Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oona ku egi doono xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale qaybtan waxaynu isu dul istaagi doonaa xaaladda adag ee ka taagan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa ka socda inta u dhexaysa Waldiya iyo Dhisiya, gaar ahaan degmada Mersa. Sida aynu ku helnay xogaha, ciidamada dowladda iyo jabhadda Tigreega ayuu dagaalku ku dhex marayaa aagaas. Labada dhinac mid walba dhankiisa wuxuu adeegsanayaa xoog iyo xeelad. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa u muuqda mid sii cuslaaday. Kumanaan ciidamada militariga dalka ayaa la howlgeliyey. Sidoo kale Tigrey ciidamo badan ayay kusoo daabulayaan furimaha dagaalka. Dagaalada ayaa u muuqda mid sii xoogeystay, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa marba marka kasii dambeysa. Dhinacyadu mid walba guul ayuu ka sheeganayaa dagaalka, balse weli ma cadda natiijada rasmiga ah. Sidoo kale dagaalo adag ayaa ka socda gobolka Canfarta. Dagaaladaasi ayaa u dhexeeya xooga Tigreega iyo xulafada dowladda dhexe. Kumanaan dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay colaadan. Deegaamo ka tirsan gobolka Canfarta ayuu dagaalku ku fiday. Labada dhinac mid walba guul ayuu sheeganayaa. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay guulo ka gaareen ciidamada dowladda oo ku sugan Beharle. Sidoo kalena waxa ay guul ka sheegteen dagaalada ka socda dhinaca Jifra iyo deegaamo kale oo ku hareereysan, waa siday hadalka u dhigeene. Dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa iyaguna aaggaasi guulo ka sheeganaya, iyagoo sheegay inay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda dhinacaasi iyo Baharle. Xaalad musiibo ah ayaa ka socota Tigrey, iyadoo indhaha adduunka ay ku jeedaan Afghanistan. Hadna riwaayad aamusnaan ah ayaa ka socota Geeska Afrika. Dagaalkii ka qarxay gobolka Tigrey bishii Nofembar 2020-kii wuxuu muddo dheer ku fiday xuduudaha gobolka ee waqooyiga Itoobiya, wuxuuna ku fiday gobolada kale ee dalka, taasi uu sii xumeysay xaaladda aadka u liidata ee dadka rayidka ah. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dhibaatooyinka bini'aadinimo ee gobolka Tigrey waxa ay sheegaysaa in qeyb yar oo ka mid ah gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay si loo daboolo baahiyaha sii kordhaya ayaa soo gaadhay gobolka Tigrey, halkaasi oo xaaladdu weli tahay mid aan la saadaalin karin oo aan degnayn, halka dhaqdhaqaaqa ciidamada Tigreygu uu weli ka socdo gobolka ay degan yihiin Amxaarada iyo Canfartu. Qiyaastii 2.4 milyan oo qof oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku tiirsan gargaar, iyadoo ay soo baxayaan warbixinno ku saabsan nafaqadaro sii kordhaysa iyo halista biyo-yaraanta. TPLF oo ciidamada Itoobiya iyo Eritrea oo dhowaan isaga baxay gobolka Tigrey kadibna iyagoo ay la wareegeen deegaanadaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay heshiisyo la gashay kooxo kale oo hubeysan. Mid ka mid a kooxahan ayaa u muuqda inuu yahay jabhadda ugu weyn gobolka Oromiya ee Itoobiya, taasoo ku dhawaaqday inay jarayso wadada muhiimka ah ee isku xirta Itoobiya iyo Kenya, taasoo halis gelin doonta ganacsiga Nairobi. Colaaddu waxay galaysaa weji kasii adag wejiyadii hore. Itoobiya waxay ku jirtaa marxaladii ugu yaabka badneed taariikhda dhow, ilawareed maxalli ah ayaa u sheegay warbaahinta. Diyaaradaha Iiraan ayaa la sheegayaa inay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Tigreyga, halka maamulka dhexe uu hubeynayo dadka rayidka ah. Marka jabhadda xoreynta waxay la tacaalaysaa dhowr maleeshiyaad, laakiin xaqiiqda ayaa ah inay kusoo duuleen aagga Amxaarada, waxayna dhibaato ku tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigreyga. Dhanka kale, madaxda dowladda Itoobiya wuxuu raadinayaa taageero caalami ah, ugu yaraan si uu u xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya Suudaan oo daris la ah. Sidoo kale wuxuu dhowaan la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo usoo bandhigay inuu dhexdhexaadiyo intii booqashada ku jooga Turkiga. Abiy keliya ma uusan helin ballanqaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga oo ah inuu ka shaqeyn doono xal u helidda khilaafka Tigrey iyo muranka Suudaan, balse sidoo kale wuxuu heshiis militari la saxiixday Ankara 8-dii Agosto, 2 bilood un kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in xaaladaha macaluusha ay saameyneyso 350,000 oo qof oo Tigrey ah, iyo hal bil kadib markii hay-adda USAID ay ku dhawaaqday in 900,000 oo Tigrey ah inay wajahayaan macaluul. Shabakada nidaamyada digniinta abaaraha ayaa daawacday aragtida sugnaanta cuntada ee Tigrey. Warbixintu waxay muujinaysaa inay jiraan dad ku baahsan gobolka oo dhan oo loo aqoonsaday inay ku jiraan musiibo. Qiyaastii 52.2 milyan oo qof ayaa hadda ku jira cunno yari aada u daran, waxayna u baahan yihiin gargaar nafbadbaadin oo joogto ah si looga hortago inay ku dhacaan macluul. Dhammaadkii bishii Juun, dowladda Itoobiya waxay xayiraad saartay Tigreyga. Tan iyo markaas, sida ay sheegtay USAID, kaliya 10% gargaarka.
Laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay ayaa loo ogolaaday gelitaanka gobolka. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in maalin walba u baahan yihiin 10 baabuur oo xamuul ah si ay u galaan Tigray si ay ula jaanqaadaan baahiyaha jira. Marka la eego yaraanta aadka u badan ee gargaarka ee soo galaya gobolka, waa in qofka uu qaataa in dhibaatadan aan loo baahnayn ay maanta aada u badan tahay. Markii xayiraaddii ay dhaqan gashay bishii Juun, bangiyada weli way ay xirnaayeen, taas oo u diideysa dadka rayidka ah inay helaan lacagtooda si ay cunto uga iibsadaan. Isgaarsiinta ayaa weli go-an, taasoo ka horjeegsanaysa dadka ku xayiran gudaha Tigreyga inay u sheegaan qoyskooda inay nool yihiin. Shidaalkana looma ogolaan inuu soo galo gobolka, iyadoo la xiray warshadihii burka, bambooyinkii biyaha iyo dhalinta korontada ee laga maarmaanka u ah ilaalinta adeegyada caafimaadka. Hay-adda Caruurta Adduunka ee Qaramada Midoobay UNICEF ayaa sheegtay in tirada caruurta ka yar 5ta sano ay la ildaran nafaqo xumada ba'an ay ka jirta gobolka Tigrey ay gaartay tiradooda 160,000 3 bilood gudahood. Haddana waxay qiyaastay in tirada caruurta ay 10 jibaar kordhayso, kuwaas oo la kulmi doono nafaqadaro halis ku ah Tigreyga 12 bilood ee soo socda. Ku dhowaad 50% hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya oo lagu baaray xarumaha caafimaadka ayaa la irdiran nafaqadaro ba'an. Hay-adaha bini-aadanimada ayaa ka walaacsan in yaraanta ba'an ee sahayda cuntada iyo adeegyada aasaasiga ah ee sababtay xanibaadu ay sii wadi doonto macaluusha. Dowladda Itoobiya iyo dhinacyada is-horfadhiya waa inay ilaaliyaan mas-uuliyadooda iyo inay ilaaliyaan dadka rayidka ah, una ogolaadaan inay si aan xad lahayn u maraan dadka bini-aadanimada ah, inay gaaraan dadka u baahan gargaarka nafbadbaadin ah inta ay goorigoor tahay, wayna awoodaan inay sidaas sameeyaan, ayaa lagu qoray maqaalka. Dadka waqooyiga Itoobiya degan ayaa sidoo kale la kulmay macaluul sanadihii 1984-tii ilaa 1985-tii, markaas oo dad lagu qiyaasay 2 milyan ay u dhinteen gaajo iyo xanuuno la xiriira. Taariikhda murugada leh ayaa haatan u muuqata mid dib u dhici karta. Waqtigan xaadirka ah, dadka ku nool Tigrey ma haystaan wax ay cunaan iyo wax ay quudiyaan caruurtooda. Tani waxay dhacaysaa waqtiga dhabta ah, laakiin waxaa jira waqti si looga hortago tan ugu xun. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa loogu baaqay inay dhinac iska dhigaan kala qaybsanaanta siyaasadeed oo ay u arkaan masiibada ka socota gobolka Tigrey mid dhab ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Daawadayaal, qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.